Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda federaalka Itoobiya, halkaasoo ay kaga qaybgalayaan shir saddex geesood ah oo yeelanayaan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga. Shirkan saddex geesoodka ayaa hogaamiyaasha saddexda dal waxay kaga arrinsanayaan dib u habeynta iskaashiga ka dhexeeya iyo mideynta qorshayaasha ku qatoma xidhiidhka diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo mid amni, iyadoo la gorfeynayo xal u helidda caqabadaha wadajirka u wajahayaan dalalkani. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka xidhiidhka soo jireenka ee dalalka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya. Sidoo kale dadaalada Soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale toole guulaha ay ka gaadheen dib u xoreynta deegaano muhiim u ahaa dowladda Soomaaliya oo gacanta ay ku hayeen xarakada Al-Shabaab. Shirkan ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ka furmi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya. Xamse Darxa, wararka telefishinka SAAB.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.